Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan ee igu xidhan, soo dhawaada gacmo furan iyo niyad saafiya. Waa walaashiino idin soo dhaweyneyso. Channelka waa channelkii Hani Cabdi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba meeshu uu ka dhiban yahay inuu dhibka ka dulqaado, qof walba muraadkuu leeyahay oo Ilaahay oo macsi aan lahayn u fuli. Alxamdulilah, waa subax Isniina, waa kala yaaci, waa la iska fiican yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana meel walbood joogtaan sidaas leeg baa idiin rajeynayaa. Walaalahayga qaaliga sharafta badan nagu soo biiraya, soo dhawaada channelkan. Wax walbood jeceshay baad ka heli hadduu Ilaah yirahdo. Dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliya, dhaqaalaha hadday noqoto, hadday wax walba noqoto, maareynta guriga, nolosha, meel walba channelka haddaad gasho ilaa bilow ilaa dhammaad, waxaad ku faraxda mooyeen waxaad ka naxdo oo dhagahaada wasaqeeya midna ka arki maysi, biidnillaah. Ilaahna waxaan ka barinaa inuuna taas nagu fidnaynin ama una carabka naga waxun barin. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ah ee horta channelka subscribe ka saara, horey u gala meesha sawirkayga uu ku dhisan, ku dhufso fideoyadii ku dhaafay ee hore oo dhan, midkii aadan arkin, midkii aad ka daahday, dhammaantood halkaasay ku jiraan. Soo wada dhageyso, waa dhageysi kulligood. Intaad jikada ku jirtaa dhageysan kartaa, maasha Allah, tabaarak Allah. Anigu waxaan ahay dadka markay shaqeynayaan ay jikada ku jiraan dhageysta, ama muuqaal ha noqdo ama maqal ha noqdo. Dhammaan micnaheedu waxaa weeye inay waxa uu videoga gudbinaya aad adigu qaadato marka uu fiican yahay. Marka waxaa kuu fiican markii aad shaqeynayso inaad dhageysato, dhagaha aad gashato ama aad dhigato jikadaada agteeda oo aad si fiican u dhuuxdo waxa uu ka hadlayo videoga qiimo galka, biidnillaah. Sidaasaana kuu fudud oo hadhowta ku cajisi maysid, inkastoon aan weligay ku cajisin videoyada qiimaha leh oon jeclahay xitaa inaan kusoo ceshado. Marka subscribe-kana noo saara channelka, liketa iyo shareta videoyihii ugu dambeeyey si fiican baad, maasha Allah, liketa u saarteen oo u share garayseen oo kaale iska arag aad uga dhigteen. Kana sidoo kale, biidnillahi albaari. Intaa kabacdi, hooyada Soomaaliyeed baan maanta dhiirigelin iyo maaragtay u wadaa. Cashiradan siin jiray aad kan aad buu u qiimo badan yahay dhammaantood iyagoon isdhaamin. Hooyada Soomaaliyeeday, maanta kartidaadaan kuu sheegaya, qiimaha aad leedahay iyo meesha aada bulshada Soomaaliyeed kaga jirto. Maanta waxaa weye mawduuca aan soo diyaariyey, weligaa iyo Allaha. Hooyada Soomaaliyeeday, weligaa maku weydiiyey ninkaada biil intuu ku siiyey makaa daba yimid oo makugu yidhi biilkii makaa dhammaaday, heblaayaha, biilkii makaa dhammaaday, lacagtan ku siiyey ma ku deeqday mise kuma deeqin? Weligaa maku yidhi? Su-aashu adigay kula jirtaa. Hadday jirtana oo rag noocaasoo kale jiraanna, aada bay u yartahay. Waxaan ognahay gabdhaha marka biilasha la siiyo ee lacagta la siiyo, ninka horta wuxu uu soo shaqeeyo, maxaa la dhahayey, xiliyadii hore dadku way iska raggu way fiicnaan jireen, rag qiimo labay ahaan jireen oo wixii uu soo shaqeeyo, uu soo xamaalo, gabadhan buu u dhiibi jiray. Marka hadduu hayo xitaa oo lacag haysto, xitaa lacag badan haysto xitaa, biilkaa lagu dhiibay unbaa adiga aada isku qabtaa wax walbaba. Marka weligaa Allaha makaa daba yimid oo wax makugu soo tuuray oo maku weydiiyey biilkii inuu kugu filaaday, inuu kugu filaanin? Maya. Su-aashu waxay u badantay inay maya tahay. Marka wax yar oo lagu dhiibo biil ah oo lagu dhaho reerkaas baa iska leh, adigaa iskale reerka iyo ilmahaada iyo marti iyo mudane isku biil lagu yiraa, iyadoo lagaa daba imaanin, iyadoo lagu weydiinin sida ay wax u soconayaan, iyadoo shaqadu siday u socoto lagu weydiinin, intaa yartaa lagugu soo tuuray. Hooyadii marka waxaa tahay kartidaa lahayd ee maareysay biilkii yaraa ee marti iyo mudane iyo maxaa la dhahayay qof walba meesha uu kuu jira ku maamuustay, ee ilmihii caanihiisa ka gaday, ilmihii xafaayadiisa ka gaday, ee gurigii wax walba ka samaysay, ee cuntadii ka iibisay, ee deyn iyo deeq waxaad ku kabtayba isku fillaysiisay wixii dhaqaalahaye Ilaahay uu ku siiyey. Biilkii yaraayan is wada ognahay, cusbadii go-aysay, caleentii go-aysay, wax walba, wax walba, wax walba, wax walba aan weligayaalaha lagu weydiinin xagee maxaa maanta kaa dhiman, oo hataa laga yaaba hadaad ku noqoto xitaa meel kale intaad weyda aad tiraahdo wixii baa naga go-ayana, si inay lagu sii cuno ama lagula sii dagaalo ama lagugu sii qayliyo. Hooyada marka, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaa wax u maamuusta ee sidaa wax u maareysa ee sidaa wax u kala qabaysa ee sidaa wax u kala hagaajisa adigoo ah, sideed ii dhihi kartaa waxba ma samaysan karto, ma samaysan karo? Sideed ii dhihi kartaa dhaqaale ahaan meel ma gaari karo? Sideed ii dhihi kartaa maskaxdii aan ku fikiraya ma haysti, meeshii aan wax ka qaban lahaa ma hayo, biilka si aan u kala maareeyo ma garanhayo? Inagoo hadda, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, dhaqaalo fiican wada haysana Oo gabdhuhu laga yaabo qurbaha inay inta badan wada joogaan, oo qeybta Africa joogta xitaa laga yaabo inay bilal badan qaataan oo lacago badan oo ku filan qaataan oo wax fara badan oo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax noqon haya. Waa markii aan waxba iyadoo la haysanin xitaa biilka yarka la haysa siinaya aad wax walba ku furdaamin jirtay, oo caleentaada, martidaada iyo mudanahaada oo laga yaabo inaad ku sooriyeysay xitaa qof kuu yimid aad biilkii wax ka sii siiso. Maanta oo taa laga ladan yahay oo laga, maasha Allah tabaaraka Allah, laga fiican yahay oo laga qoyan yahay, maxaad seed ii dhihi kartaa? Marka sideed yacni niyadaada ay ku dhihi kartaa waxba ma save garaysan karo, lacagtayda iyo biilkayga wax kama kala dhigan karo, meel aan wax u doono ma garanhayo, si aan wax yeelo ma garanhayo? Micnaheedu waxay tahay dadkii iyo dadkan waa isku mid, gabdhihii iyo gabdhahan waa isku mide. Waxaa uun isbedelay uun aqliga iyo siduu u fikirhayo iyo sidaad. Haddii xitaa hadda maciishadu ay adag badan tahay oo maciishada laga yaaba aad weydiiso maciishadii sidii hadda ma aha iyo wax walba qaali noqday, lacagtina way badan tahay. $100-ka meeshu waxa yar ka ahaa waa markaas, maanta waa lacagta unbaa kacday, dollarka unbaa kacay, ma ogiye wixii waa un isku meeshii un, isla meeshii wey. Marka gabadh walba oo Soomaaliyeeday, waxaad ogaataa kartida aada leedahay, qiimaha aad ku fadhido inuuna wax yar ahayn. Waxa aad samayn karto wax waayin wey. Ninka Soomaaliga ama biilka kuu dhiibaya ama odaygaada ama ilmahaada aabahood biilka uu kuu dhiiba, asaga haddii la dhihi lahaa qabo oo reerka ku maamulo, bishaas isku filaysiy, reerka ku filaysiy haddii la dhihi lahaayoo booska hooyadaas la gelin lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay inuunan, waxaan u malaynayaa 2 isbuuc baa tiri, hal isbuuc xitaa muuna samayn kareen. Sida ay hooyadu wax u maareysay, u kala fardaamisay, u kala hagaajisay, Ilaahay ugu fududeeyey inay wax walba ay qaban karto, u fudud yahay, ay wax kala basrin karto, wax kala nidaamin karto, wax kala hagaajin karto, wax kala qiimeyn karto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aabuhu ma samayn karo banaanka waxa yarka uu kasoo tuura, ma ogiye hoose hooseynta iyo qurxinta iyo nadaaminta iyo kala habeynta iyo kala aruurinta iyo kala maaragtay kala qabaynta iyo wax kala yaryaraynta iyo waxaasoo dhan hooyada ku fiican. Marka hooyadii noocaas ahayday, doorkaada qaado. Maanta yaan ka xoolo badannahay, maantaan ka lacag badannahay, maantaan ka hanti badannahay, maantaan, maasha Allah tabaaraka Allah, wax walba oo adduunkan yaala, hadday dhiirigelin noqoto, hadday noqoto inaad wax walba lagaa kabhayo, hadday noqoto inaad maaragtay maskaxdaada ay furnaanayso, meel walba ay ku jirtaa. Maanta laga fiican yahay shalayto oo aan la haysanin YouTube-kan, oo la haysanin wax walba wax lagu soo gudbiyo, oo aqliga celin aan la haysanin, yaa wax walba la sameyn jiray, oo gabadhu dhexda xidhan jirtay, oo shaaha karin jirtay, oo ilmaheeda wax walba u qaban jirtay. Oo hooyada maanta iyadoo maaragtay odayga laga yaabay inuu bariiska bes qalalan keena, iyadina qudaartii la jiifta ee busta maaragtay ilmihii agtiisa gaajada la jiifta. Wax walba baad ka qabsan kartaa adduunka, wax walba. Qudaartii baad keensan kartaa, oo caanihii ilmahaad keeni kartaa, oo wax walbaad keeni kartaa. Qof kuu diiday male. Jikada keli ah ballantu ma aha. Ilmahaad korin kartaa. Haddii ilmahan aad korisayba, wax walbo adduunkan yaalla waad qaban kartaa. Ilmo korin wax ka xanuun badan oo ka dhib badan oo caalamkan yaallo, adduunkan yaalla malaha. Ilmo korintu waa 24 saac, 24 saac iyo ka badanba. Intaasoo saacadood yaad ilmaha korinaysaa, ood usoo jeedaysaa, ood caano siinaysaa, oo naas siinaysaa, adigoo xaamila, adigoo laga yaaba inaad walacaysa, adigoo laga yaaba inaad daalantahay, adigoo laga yaaba inaad xanuunsan tahay. Hooye maba xanuunsataa layiri, soo ma ogid? Ilmo korinta waabaad korisay, ilmaabaad haysaa, ilmaabaad ku dhex jirtaa. Hooyada ilma haysa wax walba way u adkeysan kartaa. Hadduu Ilaahay weynaa waaxidkaaba ilmo kugu irsaaqay, intuun Ilaahay ilmaha ku irsaaqina, Ilahay weynaa waaxidkaa ha ku irsaaqo haday kheyr u yihiin. Marka hooyo walbo Soomaaliyeeday, maanta waxaan tusaalaha usoo qaatay waxaa weeye, waxaan ogahay oo aan garanhayaa ama aan micnahaas aan ka hadlay ila garanhaya hooyo walbo Soomaaliyeed oo og gacanta markii wax laga siiyo ama biil la siinhayo micnaha uu ku fadhiyo, yaraanta uu leeyahay iyo waxa intuu la egyahay iyo waxa ay kasoo saartay, inay wax weyn kasoo saari karto, wax weyn inay kasoo saari karto. Waxeeda hadday isku basarsato, waxeeda hadday isku nadaamsato, waxeeda hadday isku habaysato, waxaan iska malayacniga iska dayso, waxaad iibinaysa 24 saac cadayso, waxa aan danahaada ahaynaad ku jirta maantao dhan iska reebtid. Haddaad maantao dhan biilkii lagu siiyey Aadan fardaamintii iyo qurxintii iyo reerkii cuntadiisii iyo wixii kaa kale waxaysmila aadan u dhaqaaqin, dhinaca kale u dhaqaaqdidoo calaan maalaa yacni waxba kuu taraynin. Dharka ma diidani in la iibsado, inaad qurxiso ma diidani, inaad cilaankaada marsato ma diidani, inay gabadhu qurux badnaato ma diidani, inaad labisato ma diidani, laakiin waxaan diidanahay inay wax walba joogto kaa noqdaan oo aad bil walba wax maalaa yacni oo waxba kuu tarayn material iyo wax aad soo aruursatid joogto ah, oo waxaadu inay ku nidaamsadaan, oo waqtina aad wax iibsan kartid, waqtina aadan iibsanaynin oo aad nidaamka ku socoto. Taasaan ka hadlaya. Marka haddii biil yar oo aan micno lahayn oo lagu siiyey oo weliga yaalaha lagaa soo dabategin oo lagu dhihin, "Heblaayo, biilka xagee kuu marhayaa? Biilka yaraa inta yantaa gacanta kaa siiyey maxaad ku qabatay? Wax ma kaa dhiman yihiin? Maxaa kaa go-ay?" Waxbaba aan lagu ogeyn oo lagu malaynaya haddii wax yaroo biila lagu siiyey, in malyamaad lagu siiyey oo aabadan dhihi karinba waxbaaba iga go-ay. Nidaamka iyo quruxda Ilaahay baa inoo dhaliyay inaan waxayna hoostaas ka nadaamsano oon ka yaryaraysano oo isku basarsano oo isku biyobiyeysano, xataa laga yaabeen sooriyo iyo adduun Ilaahay oo dhan iyo bini aadan kuu imaaday inaad ka sooriyeyso ood ka qurxiso ood ka qiimayso, aabad wax kusii tartaba. Biilka yaraaya lagu siiyey yaa laga helaa? Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan basarinta nidaamka waxay u baahan tahay gabadh aqli leh oo qiimo. Way jireen kuwa aan waxaasoo dhanna kala ogeyn oo waxay daadiyaan waxay dab ku shidaanba ka dhigahayo biilkooda iyagoon kala bargaarinba ama dayn ama ay isku qajajac dhihi jireen qofka siiyey iyo iyadaba. Laakiin majority ahaan iyo Soomaali, gabdha Soomaali ahaan iyo qaabkaan u dhalanay baa wuxuu yahay inaan wax nadaamino. Asalkuba waxaa weeye gangaambiye guri waa haween, oo hooyadu waxay ku qurux badan tahay, ku fiican tahay dhaqaalaha hoos inay u fiirisay iyo waxaasay ku fiican tahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka haddaaba dhihi jirtay waxbaba iima suurtagelinoo wax yar baan haystay, maanta wax badan baa la haystaa. Gabdho waxaad arkaysaa kule intaasoo lacaghabaa ay soo gasho, anigaa shaqaysta, haddana meelay bishii wax iga aadeen ma ogi, ma garanayaba meelaan wax geeyay ma aqaan, anigii baaba gacantayda kusoo shaqaysanaya, intaasoo lacaga ay soo gelaysa. Markaa wax walba lacag badan baa iisoo hari lahayd, laakiin aniga ma garanhayo meelaan wax geeyo. Suuqaasay aadaysaa. Waxaa laga yaaba lacagta markay usoo dhacday, maaragta, iyadooban wax walbaba qorsheynin bay dhaqaaqi, suuqaasay aadi, wax walba way wareegi, way wareegi, maantoo dhan bakeeri qaad, qalax qaad, kali soo qaad, digsi soo qaad, waxaan lagu dirsanin, qajaf oo dhan soo aruurso, wax walba soo aruurso, wax walba soo aruurso. Markaad guriga imaato fiirisaba meeshii maxaba ku yaalla, waxaa saving ka dhigan lahayd, waxay caruurta rootigooda iyo caanahooda ka dhigan lahayd, wixii oo dhan guri kelidiisa iyo wixii haddaad iska bixisay leerarka iyo wixii waa dadka wadankan aan ka hadlaya. Waxaaba laga yaabaa adigana minus lagugu yeesho. Waxaasoo dhanna kama soo hara nidaamka. Hadday hooyadu nidaam yeelan weydo oo waxeeda nidaamin weydo, guriga biilkeedana waxba isku filaysiin mayso. Gabdhaha kartida leh ee horey aan oga soo sheekeeyey noqon mayso. Hadday malyanaad qaadato iyo iyadu gacanteeda ku shaqaysatay iyo haddii loo shaqeeyo labadaba, weligeeda alleheed laga yaaba maamul xumada hadday intaa jirto oo maamul xumada iska dayn weydaan hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyada Soomaaliyeed waata maamul kale, waata wax hagaajisata, waata wax dhigata, waata wax fardaamisa, waata wax maal gashata, wax hagaajisata ee maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waad aragtay weliba xiliyadan la taagan yahay, xilliga aad dib isku dhigi lahayd maba ahaba. Waa xilligii tartanka lagu jiray, gabdhuhu Soomaaliyeed ay wax walba qabsadeen ayagoon dad soo dhicin, ayagoon ummad baryin, ayagoon gacanta hoorsanin, intay nolosha ay ku nool yihiin qaadi waayeen, karti yeeshay ee dhaqaaqay ee wax qabsaday ama biilkoodii kala nadaamsaday, kala aruursaday, kala habaystay. Marka hooyooyinka hadday karti sidaa ulahaayeen oy hooyo kartila ay saa u ahayd oo wixii yankaaya la siiyey wax kasoo saaran jirtay, maanta maxaa kaa hor istaagan? Gabadha Soomaaliya, hooyada Soomaaliya, waxa ku hortaagan waa naftaada keliya. Adiga unbaa iska dhaadhiciyey, adiga unbaa diidan inaad wax qabsato, adiga unbaa diidan inaad wuxuu Ilaahay ku siiyey kala reebato, adiga unbaa diidan waxaa soo shaqaysatay inaad kala nadaamsato, adiga unbaa isku diidan. Hooyadaana aqliga kaamanayna aqli badnayn, kaamanayna fursad badnayn, adaaba maanta ka fursad badan oo waxyaalo fara badan oo markaa iyadu ayna haysanin baabad haysataaba. Hadday dhiirigelintan maanta aan dhiirigelinaya tahay, hadday wax walba tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, wax walba. Gabdho waxaa jira shaqeeya lacago fara badan oo maskaxdaada geli karin shaqeeya, oo habeenii dhaarba shaqeeya, oo intaasoo shift isku gala, oo haddana kuleh meel aan wax iga aadaan ma ogi. Meel ay wax ka aadaan waad og tahay. Waxaa weeye adiga unbaa nidaam ku soconin. Isdhexyaaca dhaqaalahan horaan uga soo sheekeeyey, waan kasoo sheekeeyey. Adiga dhaqaalahaadu kuu nadaamsanayn, adigaan noloshu kuu nadaamsanayn. Nidaamba horta noloshu kama soo hadha sideedaba. Dhaqaaluhuna waa sidoo kale. Lacagta kusoo galaysa hadday nadaamsanayn oo lacagta kusoo galaysa aadan nidaam ku wadin oo xoolahaada aadan waxababa ayna qiimo kugu fadhiyin, sideebay wax kugu dhigmayaan? Kuma dhigmayaan. Adigaa minus ah, mar walba adaa minus ah.
Adigaa minuska ku jiri, adigunbaa calaacalka ku jiri. Bishu markay kala barka joogtana adunbaa fikri, adunbaa wareeri, meel wax ka aadan oo dayn ama dayn baa dad weydiisanay, adigoo hadda lacag leh oo lagu dhihi lagana shaqaysanaysay, waaba shaqaysanaysay. Yaa laga yaaba to aan shaqaysanaynin oo cayl qaadata ama waxba aan haysaninba inaad dib ula hadasho, tirahdin: "Walaalay, caanihii ilmaha iga go-ahay bishan, wax ma iisoo diri kartaa? Caanihii ciyaalkii iyo rootigiiba waxigana wax si iga noqday bishan, wallahi ma garanayo, waxbaa si iga noqday oo wixii oo dhan baa isdhaadhaafay." Way maaha, waad ogtahay waxa kaa noqday, waad ogtahay, waa maamul xumadaada. Adigaa maamul lahayn. Waa inaad wax maamuli kartid, waa inaad wixii Ilaahay kusiiye maareysan karto, maamuli kartid. Waa inaad deynta iyo wareerinta soo aruurinaysa bil walba lagaa qaadanaya aad iska daysid. Malayacniga waad ka maarmi kartaa. Qaanadahaada dhar baa kaaga buuxa, tif bay ka yihiin. Cabaayadii baa kuu tuuran, oo khamaradii baa kuu tuuran, oo xijaabadii baa kuu tuuran, oo wax walba oo qof bini aadan ku fikira tif bay qaanadaada kaaga tahay. Waan ognahay, waa isnaqaanaa. Kuuma haysa gaajo. Calal aad soo iibisay, wax materiaalahoo berri waxba aan ku anfacaynin, waxba kuu tari mahayo. Wareerinta ku bedelo inaad 1 garaam oo dahaba ku gadatid, ku gado. Maalin dhaweyta gabadh baa iiga sheekeynaysa, waxay tiri: "Dahabkan gataa," bay tiri. "Markuu Ilaahay jaanis siiyo dahabkan gataa. Markaan dahabkan gato, ma xilli adag isoo maraana, wallahi waan iska sii iibsadaa," bay tiri. Dahabkaadu marna waa xaragadaadi, marna waa xoolahaadi wey. Marna waad ku xaragoon, marna waa isku qurxin, marna waad iibsanaysaa. Marka adigoo ka gaajaysan dahab aad haysato kama gaajaysnaan kartid. Waa lacag wey, lacag aan sarifnayn wey. Dahabku waa lacag aada fasiri, yani sarifin weeyaan. Markaad dahabka aad u baahato, meesha lagu gadayaad aadaysaa, waad soo sarifanaysaa, waad soo iibsanaysaa, waad soo qaadanaysaa. Marka meeshaad calal calal iyo maalayacni ka gadan lahayd, kusoo gada dahab. Ka daa dhaqaalaha sida noocana ka daa. Hooyooyinka siday u dhaqmi jireen, ay waxooda u maareysan jireen, u maamulin jireen, u maamulo. Adigaa maanta ka lacag badan, adigaa ka hanti badan. Kartidaa hadday hooyooyinka hore lahaayeen adiguna yeelo. Waxaada farsamayso, waxaada nadaamso, waxaada hagaajiso, isku biyo biyeyso, waxaada kala yani wax kuu sheegaya male, waxba kuuma sheegaya. Canjeerada badi, maxaa la dhihi jiray, qadiya, quraac iyo casha haddaad doonta ka dhig. Wax gurigaada kusoo gelaya male. Cuntaduna waan isku mid. Maaragtay, maalmaha aad rabto inaad wax, bilaha aad rabto inaad wax jafjafto, waad garanaysaa. Hooyooyin baana wax inaga yaqaana sida wax loo maareeyo ma jirte. Waan iska yaryeeraynaa, doqon doqon baan iska dhigaynaa, ma ogi. Waxaada kala nadaamso, waxaada kala maareyso, ceeb ma.